بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء. الحديث 41 عن عائشة رضي الله عنها تقول: كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضي إلا في شعبان. Waa darsigii ugu dambeeyey kitaabka, waxaana uu ka bilaabay xadiidkii 41aad. Alxadiidu 41 marwiyin, waxaa laga soo weriyey an Caaishata radia allahu canha taquulu annaha taquulu, inay leedahay: kaana ay shanu, shanigii iyo arrinkiiba wuxuu ahaa, yakuunu midkuu ahaado calaya korkeega assoomu soom min ramadaana xaaluu ka ahaaday, famaa astatiicu mana awoodin an aqdiya inaan gudo, ay sawma soomkiina inaan gudo ma awoodin, ilaa fii shacbaana maaha. Umuna Caisha radia allahu canha waxay tiri: waxaa liigu lahaan jiray soon oo Ramadaan ah, macnaa waad dareemi kartaa, waa caadadii oo ay u timid oo ay u diidaysa inay soonto, mana awoodi karin inay tiri ilaa Shacbaan inaan gudo. Ruwaadda qaara waxay dhaheen waa waxay ku mashquulsaneen Nabiga sala allahu calayh wasalam, marka ayadaa waxa ay iska dhaadhicisay xilli kasta Nabiga sal allahu alay wasalam wuu kuu baahan karaaye ay soonka hadda ha gudin. Laakiin Shacbaanka maxay ugu aadin jirtay? Shacbaanka keliya maxay u soomi jirtay? Nabiga sal alla alay slam waxaan ognahay Shacbaanka inuu aad u soomi jiray, xilligaasay ka faa'iidaysan jirtay, ay gudi jirtay. Marka xadiidkan waxaa laga faa'iidaysanaa in maxaa la yidhaha qofka soonka lagu leeyahay in maxaa la uu dibdhigi karo, laakiin sida fiican macnaa way bannaan tahay tan. Maca xadiidka wuxuu na tusinaa jawaazu ta'khiiri Ramadaan almaqdiy, Ramadaan qofka lagu leeyahay oo inuu gudo inuu dibdhigi karo jawaaz waayo, laakiin walafdal waa maxay? Saabiquu ilaa makfira wasaaricuu ilaa makfira, in loo degdego ayaa fiican, in luqunta beri laga dhigo. Laakiin xadiidkan wuxuu na tusinaa ilaa Shacbaan in la gey karo, laakiin Ramadaanka kale inaan la sii gaarsiin. Alxadiisu 42, xadiidkii 42aad, marwiyin waxaa laga soo wariyey can Mucaadata Alcadawiyati ayaa laga soo wariyey, taabiciyadan. Qaalat waxay tihi: sa'altu Caaishata ayaan weydiiyey, faqultu waxaan ku dhahay: maa baalu lxaa'idi, midda caadada ku dhacday xaalkeedu muxuu ahaadayo, taqdii xaal ay gudayso assooma soomkii, walaa taqdii xaal aanu gudaynin asalaat. Qofka markay caadada ay ku sugan tahay waxaa layidhi soonka ha soo gudo, salaada ma gudaysaa layidhi, maxaa sidaas loo yidhi? Faqaalat waxay tiri umana Caisha radia allahu canha: axaruuriyatun, xaruuriya miyaa anti adigaad ahaatay? Dadkan khawaarijta miyaad ka mid tahay? Macnaa meel Kuufa ay ka fog tahay waaye 3 mitir iyo bar, cafan 3 kilomitir iyo bar ay ka fog tahay Kuufa, waa meeshay ka soo baxeen khawaarijtii oo ay la dagaalameen Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. Marka khawaarijtaasaa waxaa yidhi qofta xataa haddii oo xeeb uu ku dhaco waxay amri jireen inay soo gudo, macnaa salaada halkaasa salaad haddii fasaxay tahay 3 maalmood, 7 maalmood, markay fasaxay noqoto maalmahaas lagugu leeyahay oo caadadaad ku jirtay waa inaad soo gudaa. Sidaasay dadka ku waajibin jireen. Ma dadkaasaad ka soo jeedaay ku tiri oo dadka ku waajibinayo oo dumarka ku waajibinayo inay soonka ay soo, macnaha salaadda ay soo qalleeyaan. Qultu waxaan dhahay tiri anigi: lastu miihi bixaruuriyati miihi, xaruuriya miihi oo dadkaas khawaarij oo ka soo jeeda miihi, khawaarij ka mid miihi, walaakinii hase yeeshee aniga asalu, waan su'aalan ku weydiinaa bis keliya. Qaalat ummuna Caaisha waxay tiri: kaana wuxuu ahaa ay ilxaalu washaanu yusiibunaa minkiina asiiboo nagu dhaco daaliki, kaafta hoose, ay daaliki alxayd, xaydkii wuu nagu dhici jiray wuuna asiibi jiray xilligii nabiga ula jeedaa. Fa nu'maru waxaa lana amri jiray biqadaa'i asoomi, soonka inaan gudno, walaa nu'maru lanama amri jirin biqadaa'i asalaati, salaadii in la soo gudo. Soonka la gudaa layidhi, salaadii aan la gudin. Maxaa farqiga u dhexeeya layidhi? Lianna asalaata tatakarar, salaada way noqnoqotaa, ama soonka sanadkii oo dhan waa maxay? Hal mar. Qaar oo asxaabu ashaaficiya ka mid ah waxay dhahaan.
Kullu salaatin waa mas'ala muhima ah, inkastoo culamada qaarna ay diidaan oo shaaficiyada ka mid ah, laakiin qood oo shaaficiyada ay maxaa jira ay qabaan qaar ka mid ah, kulligood ma aha. Kullu salaatin tafuutu fi zamani alxaydi laa tuqdaa ila salaatan waaxida. Salaad kasta qofta intii xaydkii ay ku jirtay salaaddii hadday dhaaftay inay soo qadayso oo ay soo guddo lagama rabo ilaa hal salaad maana yaa isku day karto ilaa hal salaad.
Qofka xeelka ku dhacay lagu lahaa duhur, lagu lahaa.
Maba lagu laha, ma lagu laha.
Duhura la joogo, duhurka la joogo xeelka.
Macnaa sax waa fahmaysa, iyadoo duurkii la taagan yahay ay salaaddii duhur ay dukan karto, ma dukana xoogaa way dibdhigtay, cudurkii yaa yimid, soo maaha? Saxa, taas waa lagu leeyahay, taas kama hadlin anaga. Salaad xataa waajib ma aha, salaad waajib ah ma aha, saad u fahantaan, salaad waajib ah ma aha. Waxay dhahaan waa rakcatay tawaaf. Markii tawaafka la dhameeyo kadib maxaa lala imaadaa? Laba ragcac, soo maaha? Labadaas ragca haddii qofta oo xeydkii uu ku yimaado waa laga rabaa inay soo gudo. Hi salaadaha kaleba waa balcafiye, tan maxaa loo yidhi ha soo gudo? Maxaa la yidhaha rakcatay tawaaf? Waxaa la yidhi rakcatay tawaaf waa hal mar, si salaadaha shanta ah lamid maaha, wax soo noqon noqonaya ma aha. Laakiin shaaficiyada qaar qad kulli isku maracsanayaan. Baaraka allahu fiikum. Alxadiidu athaalithu walarbacuun marwiyin waxaa laga soo wariyey can Caaishata radia allahu canha qaalat inay tiriya laga soo wariyey annaha qaalat: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yuqabilu midkii dhunkada ayuu ahaa ay nisaa'ahu xaasaskiisa, walxaal huwa isaga oo saa'imun ah, mid sooman, wayubaashiru wuu istimtaaci jiray, walxaal huwa nabiga saa'imun oo sooman, walaakinahu hase yeeshee nabiga amlakukum kiina idinkuga hanasho badan ayuu ahaa liirbihi xaajadiisa ama xubinkiisa. Macnaa Umar Caisha xadiiskan waxay tilmaamaysaa nabiga asagoo sooman xaasaskiisuu dhunkan jiray, asagoo sooman oo la istimtaaci jiray, waxaan galma ahayn waa la sameey, laakiin waxay tiri waxay kaga dumanaa amlakukum liirbihi, wuu ishayn karaa, laakiin idinka maxaa markeed laga fahmaa? Isma hayn kartiya. Marka waxaa laga yaabaa inay kaa fakato marka soonka inaad ishaalaysa. Macnaa xadiisaa jira, macnaa جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله عن مثل هذه المسألة، عن تقبيل الزوجة في حال الصيام. معنى أنا أقول صوما حاسكي كما دون كان كرا ها مثل لا يجي حاسكي كما دون كان كرا ما يجي. حديث حديث حسن. ماذا يقول حويلي هاوي مثل كلام حويلي مريا. صحابة حويلي فالذي رخص له midku uu fasaxay uu yidhi haa waa dukan kartaa shaykhun uu ahaa iska da ah, miskiin iska ah, daciifu ah, qofkaas oo kale lagama fila inay ka fakato. Laakiin waladii lam yurakhis lahu midkuusan u fasaxin muxuu ahaa? Shaabun anaga oo kale uu ahaa. Ciladaha fila shariif oday waa inay sahdena laga yaabaa. Baaraka allahu fiikum. Marka nabi sal ly slam kii oo da'da yaraa wuu u diiday, kii oo da'da weynaana wuu ogolaaday. Marka sidaas darteed waxaa fiican inaad hawsha saba aadan gelinba. Xadiis soo socda ku arki doonaa. Wa fii riwaayatin limuslimin kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yuqabilu midkuu dhunkada fii shahri sawmi ay nisa'ahu xaasaskiisa fii shahri sawmi bisha soonka, macnaha wuu dhunkan karaa, laakiin waxaa fiican in laiskaga tago. Nabiga sal ly slam anaga nabiga iyo anaga isku mid manihin. Alxadiidu alraabicu walarbacuun marwiyun waxaa laga soo wariyey can Caaishata wa Ummi Salamata zawjay nabiyi sala allahu calayh wasalam, labadiisa nabiga labadiisa xaas, annahumaa labadoodii qaalataa inay dhaheen, Caaisha iyo Umu Salama radia allahu canhuma waxay dhaheen: in kaana inhu shaniye kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sal alla alay slam layusbixu midkii waa bariista u ahaa junuban xaal ah, isagoo junub ah, min jimaacin uu ka junubay. Nabiga isagoo junub ah oo qubays lagu leeyahay. Maxaa keenay? Jimaac, macnaa reerkiisuu la kulmay, hayr ixtilaamin ee dhaboosho ma aha, macnaa inuu riyooday oo wax ka yimid maaha. Nabiga sal ly slam sifadaas ma lehe. Adiga waxaa adigoo riyoonaya inuu wax kaa yimaado, laakiin nabiga sal ly slam sifadiisa ma ahayn sidaas. Fii ramadaana ayuu nabiga uu waabarisan jiray isagoo oo junub ah, uma kadib yasuumu wuu soomi jiray. Wa fii xadiidi Ummi Salamata waxaa ku sugan walaa yaqdi ma qadayn jirin, ma gudi jirin. Marka meesha waxaa laga fahmaa qofka isagoo reerkiisa uu la kulmay haddii lagu addimo oo fajarka uu ku dhasho Reerkiisa wuu la kulmay, fajrka wuxuu ku dhashay isagoo junub ah, maxaa leenahay? Soonkiisa wuu sii wadan karaa. Laakiin macnaha warkan waxaa keenay Abu Hurayra ayaa wuxuu dhihi jiray qofkii waa uu ku baryay, waaga qofkii ku barya isagoo junub ah soonkiisa ma ansaxay. Markaasaa ninkan oo waxaa dhihi jiray, maxaa la yidhahdaa, Cabdullahi ibn Alxaaris, markaas wuxuu Umunaa Ciisha Umu Salama wuu weydiiyey, waxay ku dhahay nabiga sidaan uu samayn jiray, fajarka wuu dhalan jiray isagoo junub ah, wuuna qubaysan jiray, soonkiisa wuu sii wadan jiray. Markaasa ninkii haddana wuxuu u tagay Abu Hurayra, sidaanay dheheen Umuna Ciisha iyo Umu Salama, adigana waxaad leedahay qofka isagoo junub ah waa ku baryay ma soomi karo, soonkiisa ma ansaxaya tiri. Markaasuu warkaas waxaan ka maqlay Fadlu bnu Cabbaas, asaga laftirkiisa Abu Hurayra min jaybihi maahan ya Fadlu bnu Cabbaasa warkaas ka maqlay inuu nabigu uu ka maqlay, asagaa ii sheegay. Laakiin haddiiba warka sidaas uu yahay, labadooda ayaa ka cilmi badan uu yidhi, maxaa la yidhahdaa, Fadlu bnu Cabbaas, maxaa la isaga xaasiskiisay ahayd, xaaladiisa dhan dhan ayay la socdeen. Marka warkaasuu qaatay radia allahu canhu. Alxadiidu alkhamis walarbacuun marwiyu, waxaa laga soo wariyey can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala inuu yidhi: jaءa rajulu, nin ayaa u yimid, ila anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: halagtu, waan halaagsamay, yaa rasuula Allah. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: wamaa, maxayba, ahlakaka, ku halaagay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: waqactu calaa imra'atii, xaaskayga ku dhacay, bimacnaa waan u galmooday, fii Ramadaana, fii shahri Ramadaan, bil oo Ramadaan ah ayaan reerkayga la kulmay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: hal tajidu, ma helaysaa, maa tuctiqu, wax aad ku xoraysid, raqabatan, qoor oo addoon waxaad ku xoraysid ma haysataa? Qaala wuxuu yidhi: laa, may. Qaala wuxuu yidhi: fahal tastatiicu, ma awoodaa, an tasuuma, inaad soontid, shahrayni, 2 bilood oo mutataabicayni, isku xigxiga oo israacraacsan? Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, may, ma awoodo. Haddaba maxaa ku qasbay? Bil keliya wuu ishayn waayo soomaa. Nin kale oo saxaabi kale ah asna marka warkan oo kale asaga arrintan oo kale uu la kulmay. Marka uu yidhi: ma soomi kartaa? Haddaba soonka maxay diidan hawshan lama diido, macnaa nafsada iga tanbadisay, ma awoodiyo. Qaala markaas nabigu wuxuu yidhi: fahal tajidu, ma helaysaa, maa shay tutcimu, aad ku quudinaysid, 60, 60 miskiinan min miskiin, lix miskiin, 60 miskiin waxaad ku quudin kartid ma helaysaa? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya. Marka meeshaan waxaa isku khilaafay ninka haddii oo reerkiisa uu la kulmo, waxaa lii awalan addoona laga rabaa, kadib 2 bilood inuu soomo isku xigxigaa iska jir. Waxaan xusuustaa dhowr Ramadaan ka hor nin mar uu ii yimid oo igu yidhi reerkaygaan la kulmay, xataa hal maalin ah laba maalmood la kulmay isagoo murugaysan oo kurbaysan. Adiga waxa laga rabaa uu sheegay. Marka waxaa lihi markii hore waxaa lihi addoon xore, markii labaad 2 bilood soom, markii saddexaad 60 miskiin quudi. Macnaa ma mukhayar miyaa mise murattab? Macnaa khiyaar miyuu leeyahay? Saddexdaa mid kuwa buu dooranaa miya, mise sidaa isku xigaa? Mid kale hadduusan awoodin midka ku xiga, hadduusan awoodin midka ku xiga. Sida ugu xooga badan, inkastoo Imaam Maalik uu mukhayar waayo, laakiin sida ugu xoog badan waa tartiib. Waa awal inuu addoon xoreeyo. Xilligan addoon ma jiro soo maaha. Muxuu samaynaa? 2 biloodu soomaa, ma awoodo soo maaha, markaasuu 60 miskiin u quudinaa. Laakiin isagoo soomi kara 60 miskiin quudina ma laga yeelay. Waa in maxallina uu soomaa. Haddii uu soomo tusaale ahaan 60kii maalmood uu soomay, qoraxda 10 daqiiqaasan dhicitaankeeda, haddii soonku iska buri wado uu soo bilaaba 60 ko uu soo bilaaba. Maxaa shida mutataabicayni, waa inay isku xigxigaan. Yaa akhi,
29 kuna baarlama.
yaa akhi, haddii 29 kuna dhib male, taas dhib ma laha. Laakiin waxaa laga hadlaa haddii uu iska buriyo dab uu soo bilaabo. Waayo marka waxaa layidhi gabadhana ma laga rabaa? Gabadha laftirkeedi kafaara ma laga rabaa? Marka horta anka xadiiska sii dhammeeyo. Qaala wuxuu yidhi ninkii: laa, ma awoodin, marka miskiin waxaan ku quudiy ma heli karin. Uma kadib jalasa ay rajulu, ninkii uu iska fadhiista. Marka wuxuu sameyn garan waayo. Fautiya nabiyu, nabiga ayaa lala yimid oo loo keenay sala allahu calayhi wasalama bicaraqin, dambiil oo fiihi ku sugan tamru, timir, dambiil oo timir ah loo keenay. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: tasadaq bihada alcaraq, bihada dambiishaa iska sadaqayso, 60 miskiin ku sadaqayso. Qaala saxaabigii wuxuu yidhi: afqara mina atajidu, waxaad helaysa afqara mina, dad naga faqiirsan miyaaba jira? Qaala wuxuu yidhi: afqara mina atajidu, ma waxaad helaysaa afqara mina, dad naga faqiirsan? Famaa bayna laabatayha laabatay almadiina, Madiina labadeedii buur madmadow Adiga waxaa jira xaratu lwaaqi iyo xaratu lwabra la yidhahda, xoogaa dhagxaan madmadoowa sida buurtii oo kale ah ayaa Madiina ay dhexaysay. Labadaas buur madmadow wallaahi dhexdooda ma ahaanin ahlu beytin, guri ehelkiisa, oo axwaju ilayhi, dambiisha loogu baahi badan mina anaga buu baahi badan, yaa kaloo dad naga faqiisa ma jiro haddaan u geyn karno. Fadaxika nabiyu, wuu qoslay, sala allahu calayhi wasalam, xataa badat, ilaa ay muuqatay, nawaajiduhu, gowsihiisa dambe. Macnaa aad u qoslay, hadalkiisu la yaabay ninkii haddaa waa halagsamay dhahay, haddana waa timirtii damac ka gashay. Qaala uma kadib qaala wuxuu yidhi: idhab, tag, fa acimhu, ay tamara, timirtan oo dambiisha ku jirta ku quudi, ahlak, ehelkaaga ku quudi. Baqa awalan masaa'il fara badanaa jirta, laakiin waan soo koobay saa waqtigu ugu faa'iidaysano. Waxaa yidhi qofka haddii lacal uu hilmaamo reerkiisa uu la kulmo, ma ninkan ula xukun noqonaa? Dadaa waxay dhaheen haa, maxaa Nabi sal lla slam ma weydin, ma dhihin ma hilmaansaneed, ma xusuusatay nabiga ma dhihin, soomaa? Marka maadaama nabigu u dhihin ma hilmaantay mise ma xusuusanay, hadduusan nabiga u dhihin, waxaa meesha laga fahmaa ama ha hilmaansanaado ama uusan hilmaansaneen, haddii reerkiisa ula kulmo in laga rabo maxaa la yidhahdaa axkaamtan oo kafaaradii ah. Culimaa waxay dhaheen hilmaan xukunka kuma jiro, inuu kas u sameeyey waxaa caddaynaya halagtu. Anaa warkaas halagtu qofka wuxuu dhihi karaa, riwaayad kale wuxuu ixtaraqtu, waan gubtay. Hadalkaas wuxuu caddaynaa inuu hilmaan uu samayn lahaa warkaan kuma hadli lahayn. Marka halagta warkaas wuxuu caddaynaya dhaheen in maxaa la yidhahdaa kas uu sameeyey oo nafsadii ay ka tambadisay. Midda kale waxaa la yidhi xaaskiisana, xaaskiisa xadiiska ma sheegin. Marka dumarka ma laga rabaa haa mise maya? Culimo waxay dhaheen maya, waa laga rabaa, macnaa lagama rabo. Culimo kale waxay dhaheen waa laga rabaa. Waxay dhaheen macnaa culimada ay dhaheen lagama rabo, Nabiga sal slam xaaskiisana uma sheegin xaaskaana waa laga rabaa ma dhihin, maadaama uu ka aamusay lagama rabo. Culimo kale waxay dhaheen maya, limaada? Annisaau shaqaa'iqu rijaal, ragga iyo dumarka waa isku xukun, wixii ragga laga rabo yaa dumarkana laga rabaa. Adiga sida fiican waxaa lagu inay bilis kaga dhigto inay qaadataa fiican, laakiin xadiis kale lama hayo oo nabigu ku waajibinayo lama hayo. Kadalika waxaa la yidhi nabiga sal allahu alayh wasalam ninkaan hadda masala ugu dambaysan ka dhigaya, ninkaan adiga markii hore sadaqay jiray, dad anaga naga faqiirsan maba jiro wey, soo maa? Marka waxaa la yidhi ninkaan kafaaradii maxaa laga dadkan in la siiy soomee, ehelkiisuu siiyey, kafaaradii ma laga rabaa markaas mise intaanaan kaga filan? Culum waxay dhaheen intaanaan kaga filan. Limaada laga rabi lahaa nabigu wuxuu dhihi lahaa waa inaad soo guddaa. Marka maadaama uusan dhihin oo uusan awoodin lagama rabaa layidhi. Culama qaar waxay dhaheen maya, waa laga rabaa, mar horaba loo sheegay, laakiin hadda maadaama ma awood u yidhi wuu fahmi karaa in laga rabo. Midda kale waxaa laga qaadanaa waxaa layidhi macnaa 60 miskiin quudiyaa layidhi. Nabiga sal alla alay slam yuu siiyey, keligiisuu siiyey, soo maa? Bal sidaa darteed kafaarada waxaa layidhi hal qof waa la sii karaa, 60 miskiin wixii loogu talagalay hal qof waa la sii karaa, sida Ibn Xajar uu yidhi raximah allahu tacala. Alxadiidu asaadis walarbacuun, xadiidkii 46aad, marwiyin waxaa laga soo wariyey an Caaishata radia allahu canha qaalat inay tiri: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa idaa goortii dakhala uu soo gala alcashru tobankii, ay alakhiiru ee ugu dambeeyey, axya alleyla, habeenkii uu noolayn jiray, wayqada wuu toosin jiray, ahlahu, reerkiisuu toosin jiray, wajadda wuu dadaali jiray, ay fi lcibaadati, cibaadadii ku dadaali jiray, washadda wuu adkayn jiray, almi'zara ay alizaara, macwiistiina wuu adkayn jiray. Macnaa xadiiskan wuxuu tilmaamaya tobanka dambe mar haddii la garo nabiga sal slam axya alleyla, habeenkii uu nooleyn jiray. Imaamu Sindi wuxuu yidhi raximah allahu tacala, axya alleyla markii uu leeyahay ee ay leedahay Umuna Caisha, waxaa laga fahmaa uu yidhi wixii hore zaman haddiiba qofka zaman uu dhaafo, zamankaas uu ka faa'iidaysan waayo, zamankaas zaman dhinta waayo. Liman axya alleyla macnaa habeenkii ama waqtigu wuxuu ku noolaadaa inta cibaada lagu jiro, cibaada inta lagu jiro waqtigaas waa waqti nool. Marka wuxuu yidhi haddii waqtiga sidaas uu ku nool yahay, haddii qalbiga la nooleeyo kasii daran, qalbiga nooleeyo uu baahan yahay. Kadalika waxaa meesha laga qaada waayqada ahlahu waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, in qofka reerkiisa uu toosiyo xilliga ramadaanka, in maxaa la yidhahdaa ciyaalka oo qaangaarka iyo reerkiisa inuu yidhahdo soo toosa. Maxaa kaloo dhig wajadda ay fi lcibaada washadda almi'zar, macnaa guntidu adkay jiray, laba baa lagu tilmaamay inuu cibaadada aad ugu dadaali jiray, iyo waxaa kaloo lihi washadda almi'zara in reerkiisu ka fogaan jiray, tobanka dambe isma arki jirin.
Alxadiidu asaabicu walarbacuuna marwiyun, waxaa laga soo wariyey can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala annahu qaala inuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa yactakifu midkii ictikaafuu ahaa alcashra alawaakhira, tobanka dambe, min Ramadaana, ee Ramadaan xaal ay ka ahaatay tobankii dambe, tobanka dambe uu ictikaafi jiray. Alxadiidu athaamin walarbacuun can Caaishata ayaa laga soo wariyey radia allahu canha qaalat inay tiri ayaa laga soo wariyey: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa yujaawiru ay yactakifu midkii ku nagaada oo masjidka ku ictikaafa ayuu ahaa, bimacnaa yactakifu fi lcashri awaakhiri, tobanka dambe, min Ramadaana xaaluu ka haday. Wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray: taxaraw, raadiya, aad u raadiya, ku dadaala leylat alqadri, raadiya fi lcashri alawaakhiri, tobanka ugu dambeeya ee min Ramadaana xaalay ka ahatay. Wa fii riwaayatin fi lwitri ka raadiya, tira isdhaafka oo min alcashri awaakhiri, tobanka dambe min Ramadaan. Tira isdhaafka waa maxay? 21, 23, 25, 27, 29, aad ugu raadiya. Alxadiidu ataasic walarbacuun. Sidaas darteed culamada waxay dhaheen maxaa ashyaa waxaa jirto Ilaahay uu qariyey. Marka wuxuu u qariyey in dadka dadaal ay sameeyaan oo ay is ilaaliyaan. Masalan, tusaale ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhfaa waliyahu fi lkhalqi, qofka weligiisa ah Ilaahay wuu qariyey, ma dhihin qofkaasaa weligeyga ah. Laakiin dadka ninka weliya waa weli waa dadkaa dhahmaana, laakiin Ilaahay qofkaasa weligeyga ah ma dhihin. Limaada? Waxaa lihi qof kastoo muslim ah qofka kale inuu iska ilaaliyo, inuu xaqiisa ku tuman. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay weligiisa u yahay. Wuxuu u qariyey maxaa la diidinaya ninkaa weli waayo. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaha kuwaan kale weli maya ka faa'iidayso, inuu iska garaacado haddii la rabo, laakiin lama dhihin hebel weli waayo. Adiga ma ogin. Marka qofka aad garaacaysid, gacanta aad u qaadaysid, laga inuu Ilahay weligiis yahay. Sidaa darteed inaad is ilaalisid darteeda lagugu sheegay. Maxaa kaloo la yidhi? Ilaahay wuxuu kaluu qariyey leylat alqadri. Muxuu qariyey? Si dadkay u dadaalaan oo tobankaas habeen ay cibaadada ugu dadaalaan, low faa'iida way helayaan. Leylatulqadr hadday helaan tii la rabo, ma habeenadaas ay cibaadaysanaan ajirkooda helayaan, wax la'aan ma jirto. Maxaa kaloo Ilahay u qariyey? Saacat alijaaba, maalinta jimcada, saacaddaas oo go-an xilligaas waay, qof dhihi kara ma jiro. Maxaa loo sameeyey? In laga faa'iidaysto. Marka ashyaadaas oo kale muxuu Ilahay u qariyey? Dadka inay cibaadada ay ku dadaalaanoo ajarkooda u bato oo waqtigana Ilahi subxaana wa tacala ugu talagalay inay haleelaan. Alxadiidu ataasicu walarbacuuna marwiyin, waxaa laga soo wariyey xadiidkii 49aad can Abi Hurayrata radia allahu canhu naaqira isagoo ka soo guurinaya can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala annahu qaala, nabiga inuu yidhi: man qofkii qaama istaaga leylata alqadri, qofkii istaaga leylat alqadrigi iimaanan, rumayn dartii uu istaagay, waxtisaaban, ajar doonasho Ilahi uu ka ajar doonanayo, riyaa iyo istustus iyo waa lagu arka aan ka ahayn, gufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa lidalika alqaa'imi maa wixii taqadama hormaray min dembihi, dembigiisa xaggiisa xaalu baada min dembihi, dembigiisa u ahaaday. Ilahay dembigiisa hore Ilahi ugu dhaafaa. Xadiidka ugu dambeeya alxadiidu alkhamsuun can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala inuu yidhi laga soo wariyey: dakhala Ramadaanu, Ramadaana soo galay oo bishii Ramadaana la soo galay. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: ina hada ashahra, bishaan, qad xadara, wuu xaadiray, wuu yimid kum ay hada shahr, macnaa bishaana idin timid oo bisha Ramadaan ah. Meesha waxaa laga fahmaa layidhi oo laga qaadanaa in laysugu hambaliyeyn karo bisha Ramadaan. Nabigu uu ugu hambaliyeyn jiray asxaabtiisa. Wa fiihi fii shahri Ramadaana waxaa ku sugan leylatun habeeno khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood ka khayr badan, la mid ah soo maaha. Macnaa dadka qaarad waxay leeyihin qofkii habeenkaas u waafaqo wuxuu la mid yahay qof maxaa la yidhahdaa 1000 bilood camal oo 1000 bilood la sameeyey way ka khayr badan tahay, xataa la mid ma aha. Man qofkii xurima laga huujiyo, laga taqsiiyo haa leylat alqadr, uusan waafaqin, faqad xurima, qofkaas waa laga huujiyey alkhayra kullahu, khayr oo dhan, khayr laawo. Walaa yuxramu, lagama hoojiyo khayrahaa, khayra leylat alqadri, leylat alqadr khayrkeedii lagama hoojiyo oo kama hoogo ilaa maxruum, mid la hoojiye maaha oo towfiiq laaban noqdo. Ilahay hana waafajiyo Ramadaanka, nabad Allah nagu gaarsiiyo, kuwa khayr iyo wanaag iyo bashbash ku sooma Ilahay naga dhigo, cibaadaadkeena Ilahay ha aqbalo, saan meesha ugu kulanna Ilahay jannadiisa nagu kulmiyo, nabigeena warkiisa aan aqrinay oo aan ku salinay Ilahay subxana wa tacala jannada dhinaciisa naga dhigo. Ilahay subxaana wa tacala fii maqcadi sidqin cinda maliki muqtadir Ilahay nagu kulmiyo. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra.